Guddoomiyaha gobolka Salal oo ay weheliyaan maayarka degmada Saylac, guddoomiyaha waxbarashada gobolka, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuc horumarneed oo laga hirgeliyey deegaanka Biniinley ee Riigga Indhabiraale. Dhismaha mashruucani oo ka kooban laba fasal oo madarasada ayaa ah mid ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Ugu horrayn, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Saylac, Injineer Khaalid Nuur Cali, xogayaha fulinta dowladda hoose Mudane Cilmi Sahal Faarax, Xildhibaan Xuseen Muuse Dixood iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudane Mahdi Siciid Cali oo madasha ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Fayskii saddexaad ee 2024 maanta xadhigka jirkoogii bilownay iyo kormeerka 2025 mashaariicdii aan bilownay. Waxaan joognaa madrasadda Indhabiraale oo ka mid ah mashaariicdii 2024. Kolley hadalka murtidiisa iyo dardaaranka maamulka iga dambayn doona.
Iyo anoo ka socda wasaaraddii waxbarashada, waxaan halkaa u soo marnay waxa weeyaan mashaariicda xadhigga laga jaraya maanta. Kolley bulshadan dee baahidii marka la qiimeeyo, maad aragtaan cabashadoodii laga soo jawaabo, waxa ayagana qurux badan inay wixii ilaashadaan. Marka halkan waa madrasad. Madrasadda waxaa loo baahan yahay ubadkii ku dhiganayay ee maad aragtaan dadka ka soo cawdeen baahi waxbarasho inay hayso in la helo, oo dee kolley way jiraane ay ku adkaadaan inay ciyaalkii keenaan.
Oo lagu xadhig jarayo tuulada Indhabiraale. Wakhtiguna wakhti kuleela, mas-uuliyiinteedu halkaa uga soo boqooleen dartay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Waxaan u soconnaa inaan xadhigga ka jarno madrasaddan aan joogno Indhabiraale oon u dhisnay magaalada Indhabiraale. Marka waa saacad kulul. Waxaan ku dardaarayaa bulshada inay ilaashadaan.
Mashruucan maanta aan furaynaa ee ugu horreeyaay waa mashruuc aan ka hirgelinay Indhabiraale. Waa madrasad laba fasala iyo suuliyadeedii ah. Waxa weeyaan hawshan waxaan u qabannay in la helo ubad waxbarta oo anfacaa dalka iyo dadkaba. Dhismuhu waxma taro, waxaa loo baahan yahay in ubadkii si degdega loo keeno.
Bayn maayarka degmada Saylac Mudane Maxamuud Cigaal Wacays iyo barasaabka gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye oo hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Xadhikajar ku samaynaynaa magaalada Indhabiraale oo baahideedii ugu horraysay aan u ballan qaadnay annagoo degmadii ah. Maalintii ay biyo halkan iyo ay baabuurta celiyeen ee ay ciidda ayaabaan u imanayd halkan, waxyaabihii kow aan u ballan qaadnay bay ahayd markaan baabuurta ka sii daynayna. Waxa weeyaan waa fayskii labaad ee mashaariicdii 2024-ka 25-ka. Waa marshuucii shanaad bay noqonaysaa marka dhanka kale loo eegana ama fayskii labaad. Insha Allah Ilaahay inoo suurtageliyey baa dee mahaddaa iska leh. Marka insha Allah iyagana inuu Ilaahay ku anfaco oo Ilaahay tuso. War waxaan waa wixii niun ha ka soo qaadina, wax cid kale meel kale ka keentay dhis, wax bilaash ha ka soo qaadina. War daranyo dhowda baan nile, madrasadii iskoolkuna way isku xidhan yihiin. Insha Allah sanadda dambe waan nii dhisayna kan kolba sida aan ka aragnay u daranyo dhabataan eed carruurta u keentaan unbay wax walba iniigu soconayaan.
Ifafaalaha muuqda ee 4-taa bilood ama 5-taa bilood ay degmada Saylac iyagoo isku duuban guddoomiyahooda iyo golahooda deegaanku miisaaniyaddii dawladda iyo shacabka cashuurtii laga qaaday ay ku dhiseen. Intii anigu aan joogay waa mashruucii ugu horreeyey ee aan la furo, ee aan la baarigo, ee aan barakaysan, ee inta dawladda Cabdiraxmaan jirtay la dhisay weeyaan. Markaa waxaan halkan uga mahad celinayaa mar labaad golaha deegaanka degmada Saylac, guddoomiyuhu iyo xogayuhu hoggaaminayaan iyo xildhibaanadii la socdaa, mashruucaa quruxda badan ay u fidiyeen ama u fuliyeen ama u qabteen bulsho weynta deggan Riiggaa Indhabiraale.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.